بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى baa mahadle. Waa darsigeenii 12aad ama xalqadii 12aad ee akhlaaqda wanaagsan. Xalqadan waxaynu wax kaga tilmaami doonaa ama aynu kaga hadli doonaa biidni illaah tusaalayaal nool oo ka mida tawaaducii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa inooga baahi badan inaynu nebigeenna ku dayano calayhi salaatu wasalaam noloshiisa dhammaanteed. Nebiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tawaaduciisu mid aynaan soo koobi karin, mid aan weligii kibir aan lagu aqoonin, mid xadgudub iyo isla weynaan iyo issaraysiin midna aan lagu aqoonin, mid isagu isqaadqaado aan lagu aqoonin, mid wuxuu ahaa mu'miniinta garabkiisu u dabacsan yahay, mid aan iska weynaysiinin, mid iyaga dhex fadhiista sidii isagoo iyaga la siman oo iyaga ka mida. Bal waxay uu u dhignaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisu markuu saxaabada dhex fadhiyo inaan laga garan, inaanu ka dhex muuqan ee majliskooda marka loo yimaado qof aan garanayn uu u yimaado inuu isweydiiyo nebigii waa kee calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meel yimaado ay saxaabadu fadhiyaan oo ummadi fadhido, halka meesha la fadhiyo ka bannaan inuu fadhiisto ee aan la odhanin waa hebele uga kaca, waa nebigii ilaahaye uga kaca, intaba inuu diidi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisu halkuu marayay. Idan qof aan intoo midna aan ka dhex garanayn baa u imanaya oo odhanaya nebigaan doonayay mee, isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya ridwaan ullaahi calayhim. Idan saxaabiga la yidhaahdo Abi Darin iyo Abi Hurayrata radia allahu canhuma ba waxay warinayaan oy leeyihiin kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay baa wuxuu ahaa yajlisu bayna dahray asxaabihi, inuu fadhiisto saxaabadiisa dhexdeeda, fayajii'u alghariibu falaa yadri ayuhum, inaanu garanin dabeedna kooda uu ka yahay dadka halkaa fadhiya, kuu ka yahay dadka halkaa fadhiya ilaa uu weydiiyo. Dabeedna rasuulka ilaahay baanu ka dalabnay inaanu meel gaaro dadka imanaya ee socotada ay ka gartaan dadka kale inaanu u samayno, nebiguna muu ogolaanin calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu dareemi karaynaa inta uu la eegaa tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya, yaa ayuha annaas, wardadow, calaykum bitaqwaakum walaa yastahiinukum ashaytaan. Arrimaha waaweyneynta iyo issaraysiinta iyo wax sarraysiinta yaan alla kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Shaytaan yuu idin fududaynin oo shaytaan yuu idinku caawinin. Ana Muxamed ibna Cabdillaah, ana Cabdullaahi warasuuluhu. Anigu waxaan ahay Muxamed ibna Cabdillaah, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, intaa wax ka badan ma ihi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maa uxibu an tarfacuunii fowqa manzilatii alatii anzalaniihi illaahu caza wajalla. Inaad idhigtaan meesha Alla idhigay meelaan ahayna iyadana ma jecli doonina maaye buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Idan tawaaduca nebiga waxaa ka mid ahay oo kale walaalayaal inuu raadiyo oo ka warhayo xaaladda ay saxaabadiisu ku sugan yihiin, xaaladda ummaddiisu ay ku sugan yihiin, oo uu xataa guryahooda kusoo salaamo, ilaa uu xataa ay gaadho inuu khasawaadka iyo dagaalada iyo duulimaadyada uu galo, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa midhmidh u waraysto. Waxaana nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam isagoo duulimaad galay oo Ilaahay uu subxaanahu watacaala guuleeyey oo fay la qaybsanayo, ayaa waxa uu nebigu saxaabadiisa ku yidhi, hal tafqiduuna min axad, maanta qof ma idinka maqan yihi oo qof ma waayeysaan oo ma tabaysaan? Waxay ku yidhaahdeen nacam, haa, oo yaa tabaysaan? Waxaanu tabaynaayoo naga maqan fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, ragcaan ah oo la yaqaanay bay tiriyeenoo yidhahdeen hebel baa maqan oo.
Oo hebel baa maqan, oo hebel baa maqan, oo hebel baa maqan. Dabeedna markay tiradii dhammeeyeen, hebeladii ay iyagu xasuusnaayeen, ayuu ku yidhi haddana: "Hal tafqiduuna min axad? Qof kale ma tabaysaan haddana?" Waxay ku yidhaahdeen: "Qaaluu laa, qaaluu laa." Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laakina afqidu Julaybiiban." Anigu laakiin haddaa idinku raggaa tabteen, anigu waxaan tabayaa saxaabiga la yidhaahda Julaybiib. Julaybiib ayaan tabayaa. Waa nin miskiina, waa ninaan dadka dhexdooda aada looga aqoon, waa ninaan aada u muuqan. Tawaaduca nebigaa soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu faray? Fatlubuuhu, raadiya. Waa la raadiyey. Dadkii shuhadadii baa laga dhex raadiyey, mushrikiinta dadkii laga laadiyey baa laga dhex raadiyey. Dabeedna waxaa la helay isagoo dhinac yaalla oo dhex yaalla toddoba uu isagu dilay, iyaguna markii dambe dilay. Toddoba gaal oo iyagu markii hore dilay, iyaga markuu dilay, dabeedna uu sababtooda u dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo dul joogsaday oo waa u yimi. Waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Qatala sabcatan huma qataluuh." Toddobuu dilay, iyaguna waa dileen. "Haadaa minii wa ana minhu." Kani anigu iga mid yahay, aniguna isagan ka mid ahay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tawaaducii nebiga ee ummaddiisu isugu midka ahayd. "Haadaa minii wa ana minhu." Waa muwaasafaadka iyo sifaadka qaa'idka ee aan wasiirkoo qura soo dhoweysan, ee ka madaxdoo quri aanay ag fadhiisan, ee ka magacaloo quri aanu ag fadhiisan, ee taajirkoo quri aanu albaabkiisa ka gelin, oo ka magacaloo quri aanu albaabkiisa ka geline, inuu ummadoo dhami ay u siman tahay oo dadkiisii ay tahay, oo ka ugu liita iyo ka ugu hooseeya iyo ka ugu nolosha liita iyo ka ugu sarreeya inay agtiisa isku mid ka yihiin ayaa laga doonayaa qaa'idka ummadda, hogaamiyaha ummadda, madaxweynaha ummadda iyo madaxda ummaddu inay sidaa noqotaabaa looga baahan yahay. Nebigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Fawadacahu calaa saacidihi, gacantiisu sharaftala buu saaray. Laysa lahu ilaa saacida anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo gacantiisa la gooyey saxaabiga. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam faxafara lahu wawudica fii qabri, faxufira lah wawudica fii qabrihi. Qabrigiisa sidaasaa lagu dhigay saxaabiga isaga ah. Tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu u adeego oo isagu u shaqeeyo saxaabadiisa, inuu u shaqeeyo. Oo maxaa ka mid ah? Abi Qataada ayaa waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yeedhay weyso, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ugu shubayo, wuu waraabinaya Abi Qataadata, isagoo saxaabadiisana waraabinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan taasina waa tawaaducii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tawaaducii nebiga waxaa ka mid ahaa idaa mara cala asibyaani sallama calayhim. Xataa carruurta yaryar, 5 jirka, 4 jirka, ka yar, ka weyn, markuu soo maro iyagoo meelaha waddooyinka ku ciyaaraya, garoomada ku ciyaaraya, inaanu xataa salaan la dhaafi jirin oo aanu odhan jirin: "Waa ciyaale, maxaan kala hadlaya?" Oo "Waa ciyaale, maxaan weydiinaya?" Oo "Waa ciyaale, maxaan odhanaya?" Waxaa Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen xadiidka warinaya Anas ibn Malik radi allahu canh annahu mara calaa sibyaanin fasalama calayhim, inuu nebigu carruur soo maray oo dabeedna uu salaamay, oo uu leeyahay: "Kaana sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu." Maxaan sidaa u yeelayaa? Rasuulka Ilaahay baa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu salaami jiray oo uu booqan jiray carruurta ansaarta iyo carruurta dadka muslimiinta guud ahaanba iyo gaar ahaanba, waanu salaami jiray oo madaxuu u masixi jiray markaa iyada. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa ka mida inuu xataa la kaftamo oo la ciyaaro oo la faraka ciyaaro carruurta aan xataa kuwa isagu dhalay aan ahayn. Tawaaduca nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu ku tawaaduco adeega gurigiisa, inuu ka adeego oo gurigiisa ka shaqeeyo, oo aanu odhanin: "Maanigoo nin ama qorqodaan ahay, makanaan ahay iyo makeer baan ahay." Adeeg wale oo gurigiisa looga baahan yahay inuu qabto, bale in laga wariyo oo ummadan dhaqan iyo taariikh iyo akhlaaq looga dhigaba, walaalayaal, ka mid ah. Waxaana markaa la tilmaamaya Caaisha radi allahu canha inay leedahay: nebigu muxuu guriga markuu joogo samayn jiray baa la weydiiyey. Waxay tidhi: "Kaana yakuunu fii mihnati ahlihi." Gurigiisa iyo baahida ka jirta ayuu nebigu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Reerku uu adeegi jiray, marka jamaca kama habsaami jirin, cibaadadana sideeduu markaa u qaban jiray. Tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu dameerka gaadiid ka dhigto. Waxaa kaloo iyadana ka mida tawaaduciisa inuu saxaabada kale intuu soo qabto uu xagga dambe fuushiiyo oo aanu iska weynaysiinin. Waxaa kaloo iyadana ka mida inuu cuntadiisa inuu dhulka dhigto oo isagu dhulka fadhiisto oo dhulka ku cunteeyo, oo xataa haddii uu u yeedho addoon mamluuka oo maanta dadka la addoonsado ka mida inuu nebigu raaco, inuu dameerka gaadiid ka dhigto, islaan liidata oo tukubaysa hadday u yeedhato inuu nebigu raaco oo aanu odhanin ilaa aad hebel soo marto, ilaa aad halkan ka soo wareegto, ilaa aad waardiyaha soo dhaafi weydo, wamaa ilaa dalik, midna inaanu odhanin. Tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida sida uu aqbali jiray hadiyadda uu qaadanayo iyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida. Oo waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu. Haddii xataa dhilaandhisha adhiga la iigu yeedho, dhilaandhisha yaree adhiga oo hilib laga feenta aan lahayn oo baruur laga goosta aan lahayn, haddii xataa la iigu yeedhi lahaa oyba dhiciba lahaydba, waan aqbali lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waana tawaaducii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa siduu ugu dhimrinayo ee ugu dabcinayo ee inooga baahan inaguna inaynu dhaqan ka dhigano. Qofka mansabkiisu halku doono ha ahaado, mas-uuliyaddiisu noocay doonto ha ahaato, shaqadiisu siday doonto ha ahaato, bulshada ciduu doonaha ka mid ahaado, halkuu doonaba ha ku sugnaadee, siduu doonaba hala ahaado, kalarkuu doonaba hala ahaado, qoyskuu doona ha ka soo jeedo, siduu doona ha ahaadee, waa taasaa lagu faraya oo nebigeenu ina faraya oo inaynu dhaqan ka dhigana laynooga baahan yahay. Kuwa dhaqan ka dhigta Ilaahay inaga dhigo, kuwa Ilaahay uu waafajiyana Allah inaga dhigo, Allah inoo dhib yareeyo. Wajazaakum Allahu khayra. Intaynu xalqad kale isugu iman doono, sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allahu khayra.